Waa maalmaha, maxaan ku dhahdaa, ugu khayrka badan leh. Waa la maalintii, maxaan ku dhahday, waa Ciid al Udxaa. Shalaytana waa wuquuf al Carafa. Dadkuna wuu wada soomanaa, xujaajtuna way inoo soo ducaynaysay. Ilaahay horta marka ugu horreysa ha inoo aqbalo dadka islaamka ah Carafo shalayta ay taagnaayeen, ducadii ay ummadda islaamka oo dhan u duceeyeen, ducadii xujaajteennu ay dalkooda iyo dadkooda usoo duceeyeenba Ilaahay haynoo aqbalo. Waxaa labaadka waxaan hambalyeynayaa, bogaadinayaa maalinta farxadda leh ee Ciid al Udxaa dhammaan ummadda reer Somaliland meel kastoo ay joogaan, gudo iyo dibadba. Waxaan leenahay farxad wanaagsan ku ciida. Ilaahay ciidda aynu sida nabadgelyada u ciidnay haynoo sii siyaadiyo. Waxaan hambalyeynayaa ciidamadeenna qalabka sida ee mar walba nidaamka inoo ilaalinaya. Maxaan ku dhahdaa, iyaga iyo xaasaskoodana waxaan leenahay ciid wanaagsan. De waa maalin farxadeeda, waxaan leenahay ciid wanaagsan, farxad ku ciida, baraadhiya barwaaqo ayaanu Ilaahay ka baryaynaa. Ilaahay waxaan ka baryaynaa ciidda ciidda ku xigtana inuu nabadgeliyo iyo nolol wanaagsan iyo horumarin wanaagsan inaynu ku gaadhno, nabadqabna ku gaadhno. Ciiddan ciiddeedana sidaa maanta oo kale aynu si farxad loogu ciidno. Ciid mubaarak kulla.